Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa min Barcelona iyo Manchester City. Waxaa laga leeyahay ciyaaraha kubadda cagta Premier League ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan arrimaha Real Madrid iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester United, min xaladii ugu dambeeyay Arsenal, Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsato maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan Man City caawa 10-ka habeenin bay soo geli doontaa Aston Villa, huwa le waraa jiri doona. Xalina Forest waa badiyeen runtii, yaa Etihad bay ku ciyaarayaan. Villa balaayo ayaantan ku noqotay Man City mugtahay, sida Arsenal balaayo ugu tahay Bayern City ugu tahay Barcelona. Caawa 10-ka habeenin bay barkay soo geli doonaan. Guud ahaan ciyaaraha ayaa caawa laga ciyaaraya kuwaanu Barcelona waa La Liga. Haddaanu ku horeyno City iyo Aston Villa, Ederson ayaa la filayaa ciyaartan inuu seegi doono. Waa ciyaar isku xiga. Ninkan waxay u arkayaan Man City inuu yahay dhaawac leh, waa sababtay u doonayaan gool hayaha Costa Diego oo Porto u ciyaara, Portugalka ah ayay doonayaan runtii xaqa dambe inay qaataan. Akanji ayaa soo laabanaya markii ugu horeysay tan iyo 11 February uu dhaawacmay, marka ugu dambeyntii inuu yimaada la filaya difaacu. Marka Man City way iska adkeynayaan, waa faraq moogtahay nimanka Villa ah. Sensi, balaayadii Rashfordkii iyo kii Watkins maara loo hayn, kuwaan kala kusoo biray meesha. Unai Emery baana filaya inuu ciyaartooyga isbedel ku sameeyo habeenka, qaarna uu ciyaarsiiyo, qaarna uu fariisiyo, sababta ku aadan FA Cup isku diyaarinaya semifinalkiisa, ugu yaraan Germany uu qaado sanadkan uu doonaya tiimka. Ninkan siduu kooxdu yimaada aad ula dhacsan yihiin tartamada Yurub, waqti dheer kadib uu kusoo celiyey Champions League, ay ka tartamayaan, arkaysay semifinal ku dhawaatay. Marka waa ka City ayaa sabadisay 14-kii ciyaar rasuul Premier League Aston Villa ay kula ciyaareen gurigoodu, aad bay ugu adag yihiin. Markii ugu dambeysay oo gurigooda Man City guuldaro kaga soo gaarto nimankan waxay 2007-dii, yaa macnaha beri City oo xoog, yacni waqtigii waxaa jiray City Aston Villa sheegaysan Aston Villa yaala xataa u daahayn. Waataad arkaysaa 14-kii ciyaar rasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen Villa way garaacayeen ya, laakiin Aston Villada maanta jirta iyo Man City hadda jirta ya City u cabso weeyaan daacaddii. Marka iska jira, isku kufina ciday. Waliba Villa lugtii hore iyaga ayaa soo badiyay December, waxay rabaan inay nimankan hore iyo gadaal u maraan ay doonayaan seasonkan, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay tan iyo 1962-dii iyo 63-dii bay noqon doontaa. Midda kale City 36 gool ay dhaliyeen 11 ciyaarood oo ay ciyaareen tartamada oo dhan 2025, yacni ugu yaraan 10 ka mid a ciyaarahaas taa min laba gool bay dhalinay, macnaha formkooda uma xuma dhaliska. Waxaase Pep Guardiola tiimkoodu yihiin unbeaten hadda shan ciyaarood oo Premier League, saddexna ay mataqaanaa runtii ay badiyeen, labana ay baraajo galeen. Marka shan kulan lasoo dhaafa hadda nimanku waxa weeyaan ayaanta marada u cesheen waa, laakiin City ma saadaalin kartid, maalinbu waa iska sii daraad. Everton waa ka baxsatay xilli dambe. Pep Guardiola wuxuu yiri seasonkan wax ugu weyn aan samayn karno, wuxuu yiri, waa inaan u dagaalanaa wuri booskeena Champions League aanu helnaa, taas ayaa naga badan buri seasonkan. Xaaladdu ma sahlana, laakiin waxay hadda ku jirtaa Man City difaac xumidii ugu weynay tan iyo 2003-dii bay ku jiraan, maxaa yeelay Pep Guardiola tiimkiisa 21 gool ayaa looga dhaliyay seasonkan gurigooda horyaalka, waana waxaan ku dhicin tan iyo 2003-dii afartii, markaas oo 24 gool looga dhaliyay gurigooda. Marka nimanku gurigooda xataa gool kuma ilaashan karaan. Marmoush lix gool ayuu haystaa lix ciyaar Premier League uu Man City homekooda uu kasoo muuqday. Garoonku aad buu ugu fiicay markuu joogo tiimkiisa. O'Reilly ayaa aad u kacsan, waa ninka haddii City heshiiska cusub usoo bandhigayaan, waa ninka lix gool dhaliyey afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamood oo dhan, afar gool intuu, yani lix gool kulug leeyahay, afar intuu dhaliyey ayuu laba caawiyey Unai Emery tiimkiisu. Laakiin reer Man City form bay ku jiraan nimanku, waxa weeyaan nimanka kanu nimanka iminku 10 ciyaarood badiyey weeyaan 11-kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan, bishii muy guuldara kasoo gaartay. Sidoo kale waxay iminku yihiin nimanku shan ciyaar isku xigta horyaalku badiyey markii ugu horreysay weeyaan tan iyo 2023 bishii Abriil, laakiin ma dhicin marna weligood inay tartankan badiyeen lix ciyaar isku xigto. Haye, caawa marka idinka lix idinkaga dhigaan, horey gadaal ha idin maraan, waxayna noqon doontaa hadday horey gadaal idin maraan waxay idinku samayn tan iyo 1962-dii 63-dii. Ayaantan odag waa la safayaa De Bruyne ah, yacni wuu baxayaa seasonkiisa ugu dambeeyey, laakiin hadal saacadii ugu dambeeyey yiraahday waxaan ka baqayaa in odagu caawa keedkiisa, yacni haddana keedka loo dhaadhiciyo seasonkiisa ugu dambeeyey ku jira. Saacadii wuxuu yiri mataqaanaa shock bay igelinaysaa wuri Man City inaysan muddo hal sano ku dhow ayan wax heshiis cusboonisiin aynu iisoo bandhigin ya, laakiin wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay naftiisa oo weli haddii uu ka helo xataa Premier League ha noqotee uu ku wacdareyn karo ya, waxaana uu albaabada u furay xataa haddii ay suurtagal tahay kooxaha Premier League in dalabaadkoodu dhageysan doono.
Dad badan waxay marka saadaalinayaan, bal ka waran baa leeyahay hadduu Aston Villa ku biiro, bal ka waran baa leeyahay Tottenham ku biiro, bal ka waran baa leeyahay Arsenal hadduu ku biiro labadoo sano iyo halkoo sano wuu xamaali karaa hadduu dhaawaca ninkan free ka noqdo. Waxa weeyaan De Bruyne dhaawacun baa hadda loo yacni lagu dirayaa mooyaane, hadduu dhaawac ka fiicnaado yaa waxa weeyaan Arsenal waa la xamaali karaa. Ya waa ninka Liverpool ay yidhaahdeen sanadihii City horyaalka naga qaadayeen buu ay u yiri Jamie Carragher, City ay kelina dheeraayeen buu yiri De Bruyne, yacni sida kale Man City waa isaga fiicnaan buu, meel kasta waa isaga mid ahayn. Marka ninka waxa uu leeyahay in hal sano City aniga ay i kurkuurto oo yacni ayaan ay ii jaakirto in wax heshiis cusboonaysiin inuu ii soo bandhigin way isoo gelisay buu yiri macnaha. Marka odag wax buu ku maqan yahay, waxaan tari karana waan muujinayaa buu leeyahay runtii. Oo bal waa kaayo Barcelona baa inu caawa ciyaaraysaa La Liga maalin dhaweyd. Wax weeyaan tababaru isbeddel buu shaxdiisa ku sameeyey. Still caawan waxaa laga yaaba waxuu isku shaandha shaandheeyo wallahi shaandha shaandheys. Habeen dhaweyd wixii laga maray waa la arkay reer Barcelona khataataa la galay, waa tii xilli dambe goolal xilli dambe aad ku baxsateen. Del Rey baa mugta isbuuca dambe la ciyaaraya finalkiisa. Marka Barca arki doona caawa kole Lewandowski waa ka dhaawacan yahay, still safkiisa xoog inuu ku galna waa laga yaabaa. Waxay la ciyaarayaan Mallorca, gurigoodii ku ciyaarayaan Barcelona. Waxaana Barcelona ay tahay hadda kooxda ugu weerarka fiican seasonkan horyaalka Spain, 88 gool bay horyaal ka dhaliyeen 32 ciyaarood. Weliba kooxda ay la ciyaarayaan Mallorca weli wax guula kamaanu gaarin Barcelona tan iyo May 2009-kii. Weliba Barca waa unbeaten 13-kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Markii ugu dambeysay guuldaro soo gaartay waxay kasoo gaartay Atletico Madrid dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay. Ayaantan nimanku waa unbeaten. Dhinaca kale Alcantara wuxuu leeyahay oo hadda la shaqeeya markuu ciyaaruhu ka retire garoobay Hansi Flick wuxuu leeyahay waxaanu nahay Barcelona, waynu samayn karnaa wuu leeyahay seasonkan inaanu saddex ley koob ku guuleysano. Saddex leydu koob nagama cabsiinaysu leeyahay runtii, weligeen baan samayn jirnay. Waa saxo mar bay qaadeen, haddana mar kale qaadeen buu Barcelona iyo saddex ley koob waxa weeyaan waa walaalo wuu ku leeyahay runtii, kama cabsato, kama cabsano, waanu samayn jirnay, still waynu samayn karnaa buu leeyahay runtii. Oo waa in Del Rey ay ka qaadaan Real Madrid hadday rabaan midda, waa inay ligii ku guuleystaan, sidoo kalena waa inay Champions League Inter ay dhaafaan yaa oo niman balaayo ay sugayaan. Waa nimanka sanadka kan raba inay mar kale sameeyaan iyana saddex ley, sanadkanna qarkabay middaa u saaran yihiin. Arnautovic sanadkii Inter ay qaadi jirtay saddexleyda koob maray waqtigiisii ay Barcelona reebayeen, asagoo canug yara ayuu Inter saddex ley la qaaday 2019-kii. Haddana Inter uu joogaa, mar kale ayuu midaas samayn karaa. Weliba halkaa waxaa jooga nin aad u halis badan oo la yidhaahdo Nicola Barella. Marchisio oo ima u ciyaari jiray wuxuu Sacuudi yiri taqaanaa mar walba weydiiyey Bellingham iyo ninka kan midka ah khadka dhex ugu fiican dunida, wuxuu sheegay inuu yahay Nicola Barella. Marka ninkaas oo kale jikatooro gaabanoo Italian weeyaan, reer Barcelona oo ka warhaya. Ninkaas kalena historic sameeye weeyaan oo hadda ka hor berigu dhalinta yaraa ayuu kooxdii Mourinho ka mid ahaa Arnautovic oo saddex leyda la qaaday, iminkuna saddex ley kale ayuu la damacsan yahay. Marka waa ka arrimaha Madrid. Saakay waxaan arkayaa Ancelotti ilaa inta ka dhiman seasonkan inuu Madrid sii joogi doono ayaa la filaya. Inta ka dhiman seasonkan buu dhamaysanaya. Marba waxay warar sheegayeen in Darre ugu dambeyn doonto, laakiin still Darreegu natiijadiisu meeshay taallaa. Natiijo ka duwan oo aan guul ahayn hadday timaado xataa lama sugay seasonka intuu dhamaanayo. Laakiin haddii uu guuleysto Dalreega, waxa weeyaan inta ka dhiman seasonka waa loo dhameynayaa. Laakiin haddii Dalreegu laga qaado seasonka ma loo dhameynaya le Ancelotti waa la cerinayaa. Waxaanay wararku sidoo kale leeyihiin ninkan mar walba horta koobka kooxaha adduunka kooxda ma hogaamin doono. Yaa koobka kooxaha adduunku tiimku ma hogaamin doono, tababare kale ay imaan doona sida Alonso kale. Kooxdiisu waxay saacad ugu dambeyn lahayd 3da ilaa 4ta isbuuc soo aadan ayuu Alonso ku dhawaaqi doonaa go-aankiisa haddii uu kooxda joogayo iyo haddii kalaba. Yaa marka Alonso waa socdaayo, marba haddii uu leeyahay 3 isbuuc soo aadan ama 2 isbuuc soo aadan koobka kooxaha adduunka isku aadinaya. Laakiin Madrid waxay og tahay Ancelotti inuu yahay macalinkooda ugu koobka badan historiga kooxda, waxayna leeyihiin wuxuu u qalmaa macsalaameyn fiicanoo si fiican baa loo adugu loo maamuusi doonaa ay leeyihiin runtii. Laakiin waxaa la filaya inuu noqon doono tababaraha xulka Brazil Junba ninka la yihahdo Ancelotti Brazil buu tababar noqon doonaa baa leeyahay runtii. Arrimaha Madridna waxaan arkayay Carvajal ayaa qarka u saaran inuu garoomada kusoo laabto. Ninkan mar wax laga weydiisay saacad ugu dambeeyey, "Waaryaa Carvajalow, goormeed imaanaysaa koobka waxaa adduunka ku imaan doontaa?" Markaasuu yidhi yaa waan isku dayi doonaa middaa wur macnaha inaan xilligaa imaado. Marba haddii ninkaas oo Rodri gadaashiis dhaawacmay uu leeyahay koobka waxaa adduunka isku dayaya, malaha Rodrina Man City u imaanayayo. Koobkaas waxa weeya Madrid iyo Man City iyo Chelsea iyo Bayern Munich iyo Juventus iyo Inter iyo wax nooca waa ku jira qiyaasaya. Dhaqaalo badan baa lagu bixinayayo, waa lagu wada tartami doonaa. Xil ciyaartooyga Madrid oo dhan ay u wada mahadcelinayaan Valverde todobaadkan goolka guusha dhaliyay xilli dambe. Waa ninka la sheegay In ciyaaro badan oo hadda lasoo dhaafay uu dhaawac ku ciyaarayay, ilaa haddana uu xanuun dareemayo. Intaas dhan u sameynaya weli runtii inaysan kooxdu hooban, maxaa yeelay wuxuu u yahay source buu u yahay. Markii odayaasha kale gool laga waayo afka hore, isagaa gool keeni jiriyey. Marka intaa waa intaa. Liverpool wararkeeda still waxa weeyaan habeenka soo aadan ee Arbacada waxay eegayaan haddii Arsenal ay kufayaan ama guuldaro kasoo gaarto Crystal Palace, habeenkaas bay baaldegayaan. Haddii kalena isbuuca dambe ayay ku guuleysan karaan Premier League kulanka Tottenham haddii ay badiyaan. Kuwaasoo tabar badan leen xaday, xataa Forest ka badisay. Haddaba Liverpool haddii ay mataqaanaa champions noqdaan kulanka Spurs ya ee soo socda ee isbuuca dambe la ciyaarayaan, waxa weeyaan marka horyaalka way ku guuleysanayaan, taasoo ka dhiga marka labada ciyaar ku xigta, kulanka Chelsea iyo kulanka Arsenalba, in labadu dhinacba ay saf u geli doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waxa weeyaan saas dhan si u dhici. Marka Arsenal ow madax adeegan iska daaya, kulanka Crystal Palace ha laydinka badiyo. Haddii kulanka Crystal Palace laga badiyo, laydinka badiyo, koobka saas ku qaadeen Liverpool. Kadib waxaa dhacaysa inay ugu yaraan Chelsea, macnaha Tottenham saf u gasho, saf buu Tottenham ku bilaabana markaas, sidoo kalena saf ay u gasho Chelsea. Xataa laga yaabaa kolbo safka iska soconaya lidinka buuti, waa laga yaabaa yaa laba ciyaar badi saf loo soo galay. Laakiin haddaad si madax adeegtaan aad tirahdaan anagu Khamiis Arbacadu waa badinaynaa kulankeena, Tottenham ay ka badinayaan, kadibna waxa weeyaan waxaa dhacaysa in idinku iyo Chelsea aad saf u gashaanoo marka waa ka waa xanuun moogtahay, cadowgaas soo dab ordaysa saf u gala. Labadooduba mar bay dab ordayeen moogtahay, Chelsea mar bay dhaweedeen. Taas waa ta xilli Forest ay xalay Spurs garaaceen. Nimankan booska hadda waxay yimaadeen saddexaad bay yimaadeen, wale Man City shanaad bay imigu joogtaa. Waa inay habeenku Aston Villa la ciyaarayaan. Villa ma foga, 57 dhibcood bay haystaa. Ka war hadday caawa City garaacaan, wayba ka sara marayaan. Wala meesha caawa maqaar yaala ka war. Wala City waraa ku yaala caawa, nimankii dhibka badnaa baad la ciyaaraysaa. Xilli 18 guuldaro Premier League seasonkan ay soo gaartay Spurs, weliba homekooda ayaaba sideed jeer lagu garaacay seasonkan. Waa markii ugu badnayd ever la arkayo 38 ciyaarood in homekooda sideed kulan lagu garaaco. Macalinka marka wuxuu already ka mid noqday macalimiinta ugu guuldarada badnaa season Premier League kooxda Spurs. Hal unbaa ka badan taariikhda, 18 guuldaro ayuu ninkan u qaatay. Weliba marka loo eego macalinkii Pochettino berigii uu joogi jiray, 3 season uu Pochettino joogay waxaa laga badiyey keliya 17 ciyaarood ayaa guuldaro ay kasoo gaartay horyaalka. Laakiin ninkan hal season ayuuba guuldarada ka badan ninka kaa uu marayaa. Marka kolley Man United iyo markaad fiiriso Spurs horyaalku seasonka hore marka loo barbardhiga seasonkan aad bay u liitaan. Seasonkii hore shanaad iyo lixaad bay kala joogeen, laakiin iminku 14aad iyo 16aad bay kala joogaanoo seasonkan marka waa yaabay nimankayo. Intaasna waa inta. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan cayaar waxaa ka mid a Ferdinand wuxuu qabaa in ninka laga yaabay Rice in Manchester ay qaadan kartay intaanu Arsenal ku biirin. Wuxuu yiri keliya waxaa lagu kala tegay mushaaraadka mooyaane, haddii Manchester mushaaraad lamida inta ay Arsenal u bandhigtay Rice ay u bandhigi lahayn buuri, Rice inagu naga dooran lahaa buuri nimanka la yiraahdo Arsenal. Macnaha wuxuu la yaabay ninkan bandhigiisii Madrid oo labada ciyaar xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay, Bulisiyon uu ka dhaliyey. Wuxuu yiri ninkan anagu naga fagtay uu leeyahay, macnaha beriga ka ya. Wuxuu sheegay Manchester ninkan inay rabtay, laakiin dhanka mushaaraadkay kaga oroday. Haddii mushaaraadka ninkaa ay Arsenal u bandhigeen aan u bandhigi lahayn buuri, Arsenal iska diido Manchester dooran lahaa buu leeyahay. Macnaha waa ka xilli Manchester saa ugu dambeeyay Cunha qarka u saarnayd. Ilaa hadda warku waxay sheegayaan in iyagu ay ku dhigeen heshiis shakhsi ninka inay la gaaraan oo ay la wareegaan. Waa war serious ah. Estevao Willian ya oo lagu naanayso Messino, isagu la sheegay Chelsea inaan u ciyaari doonin koobka kooxaha adduunka, kooxda kale u ciyaari doonaa, laakiin isagu koobka kooxaha adduunka kadib ayuu Chelsea ku biiri doonaa buu leeyahay wakiilkiisa. Weliba wiilkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wiil world class ah, Chelsea-na ka samayn doono historic. PSG iyo Bayern Munich ay doonayeen inay la wareegaan, laakiin Blue ay qaadatay. Messi ayaa saacada ugu dambeeyay ka sheekeeyay caruurtiisa, ma sidiisii oo kale ay jikatoor u yihiin. Cristiano Ronaldo cunugiisa waa aragnay yaa pressure kuma saaru yiri, macnaha wuxuu rabo dooran karaa, hadda waa player wiilkiisa. Laakiin Messi isaga waxa weeyaan moogtahay gabadha Messi waa wiilo moogtahay, wiilo wiil bay dhashaa, ka kale baa loo gabdheeyaa Cristiano, laakiin wiilo wiilasheeda waxa weeyaan odaga wiilashiisa dabcan ayuu ka sheekeeyey saacada ugu dambeeyey yaa jikatoor ah, qof walba siduu yahay. Wuxuu ka sheekeeyey caruurtiisa, midka ugu weyn Thiago, wuxuu yidhi yaa kaas jikatoor uu yiri, macnaha waana nin aad u hagowri khadka dhexe. Kaas wuxuu yidhi caadi u shaafiyeyna uu kuri, macnaha uu u niyeystayniya uu kuri, macnaha jikatoor wuxuu yidhi oo khad dhexe weeyaan buu ku leeyahay ninka kaa. Wuxuu ka hadlay ka kale faraqa ah dhibka badan Mateo, wuxuu ku yidhi kaasu waa weeraryahan yaa Wuxuu jecel yahay inuu jawaan gool dhaliyo, waana nin caaqil buu ku tilmaamay. Ka kale ugu yar Cairo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin jilaafo badan oo kubada hawadana jambi badan ka kaca. Kaas micnaha waxa weeyaan uu ku leeyahay macnaha shuqul Gavi waa camal testo dhulka la aada camal oo yani runtii Gavi balad waxaa la yiri mataqaanaa waraadiyo aad Broni shaqa ma kulid miyaa la yiri, macnaha xariif badan kuma tiid baa la yiri Broniga, ma ogtahay? Waxaa la yiri yaa xoogsataa tahay, xirfadlayaal ma tiid baa la yiri, ma ogtahay? Waxaad waa idhigi kartaan buu yiri, macnaha ma ilaawi kartay Messi intaan nambaro Barcelona usoo maray ka war yaa arrinkaana waaweynka buu ahaa. Dhinaca kale cayaaruhu iyana waxaa ku jira Talyaanigu, waxaa aada loo hadalhayaa arrinta Napoli iyo Inter. Saxaafadda Italy waxay ka wada hadlayaan seasonkan bal haddii labadoodu balsaan ay ku dhamaystaan ka war oo mid kasta ciyaaro usoo aadan uu badiyo, yaa labadoodu waxaa lagu kala go'aaminaya kulan hal kulan ah, kii badiyo horyaal ku qaadi doono. Ilaan kulankii hore labadoodu ay ciyaareen haddii la fiiri lahaa is argoodii hore min hal hal gool bay ku dhamaysteen, 1-1 iyo 1-1. Haddii marka dhibcuhu hadda isaga mid yihiin ay ku dhamaystaan seasonkan oo mid walba ciyaaruhu soo aadan markay dhamaystaan isku dhibco noqdaan, kulan kala bax ayaa lagu go'aaminayaa baa lay runtii. Oo intaasna waa intaa. Kii Antony ahaayo xalina gool buu dhaliyay runtii. Todobaadkan Ten Hag buu u mahad celinayay, wuxuu lahaa isaga ayaa qofkan ha iga dhigay. Shan gool ayuu dhaliyay, afar buu caawiyey Real Betis intuu la joogo. Yaa berigiisii kooxda Manchester United yaa 62 kulan bay ku qaadatay inuu shan gool u dhaliyo. Haddana bal fiiri, 17 kulan buu shan gool ku dhalaya runtii. Yaa waqtigiisii Betis tani markuu yimaadana 10 jeer bay kooxda badisay, saddex jeer bis un baa laga badiyey runtii. Xalayna saddex gool bay ku badiyeen, xataa Isco ayaa dhaliyay goolkiisii 10aad ee seasonkan, maalinta dhalashadiisana ugu dabaaldegay gool. Dad badan Premier League waxaa jira ciyaartooy badan oo la buunbuuniyo, halka kuwa qaarna iyagoo mudan in la buunbuuniyo aan la buunbuunin. Ma xasuustaa Fabregas? Yaa ninkaas jokator buu ahaa, laakiin dad badan ma sheeg sheegaan baa lagu leeyahay runtii. Haddii uu De Bruyne yahay ninka labaad ugu caawinta badnaa Premier League taariikhda soo maray kadib Giggs, Fabregas waa ninka saddexaad ugu caawinta badan Premier League taariikhda weeyaan runtii, kadib markuu ciyaaray 350 ciyaarood, 111 gool caawiyey. Waana ninkii yaraantiisii aan kasoo yaabnay, xataa raggii Bernabeu hada kahor Arsenal Madrid kusoo garaaca buu kamid ahaa. Marka waxa uu leeyahay ninkan wuxuu kamid yahay ragga taariikhda ugu caawinta badan Premier League, laakiin underrated ka ah oo aan la buunbuunin, macnaha kuwa overrated baa jira runtii laga badbadiyo. Waxaa taariikhda ninka afraad ugu caawin badan ah Rooney, Lampard baa kusii xiga. Intaasna waa inta. Dhinaca kale xalay Itixaad way guuleysteen, Hilaalna yacni waa tii macnaha lagu dhagay, Itixaadna waa guuleysteen oo iminku Itixaad horyaalka hogaankiisa lix dhibcood bay ku qabteen. Caawana Cristiano Ronaldo baa soo laabanaya saacaddu markay tahay 9-ka iyo 5 daqiiqo, yani 7da fiidnimo iyo 5 daqiiqo. Kole adugu wuxuu rabaa in uu goolasha kusoo laabto. Toddobaadkan gool ma shaqshaqan, caaw inuu shaqshaqadu doonayaa, kunkii gool buu adugu ku tartamaya, moogtahay. Ma ilaawi karta Cristiano Ronaldo beriguu Madrid kabtan u ahaa inaanu weligii wax guuldara soo gaarin. 101 ciyaarood asagoo hogaamiyu garoon u galay, yaa marna guuldara ma soo gaarin baa runtii. Waa hogaamiye asagoo 40 sano jira hogaaminaya weli kooxdaas Nasara, jawaan goolna u dhaliyay runtii. Tani markuu halkaas tagay 100 iyo intaas gool ka badanna kulug leh. Xalay waxaa ciyaaraha kusoo laabtay kooxaha Leeds iyo Burnley oo Premier League yimaaday. Waxaa aad loo hadalhaya Scott Parker, waa kooxdii saddexaad kala duwan oo uu Championship kasoo kaxaynayo Premier League uu keenayo. Fulham ayuu luglaatankii Premier League keenay, Bournemouth ayuu luglaatay labadii keenay, iminkuna Burnley ayuu keenay runtii oo taa wataa. Maanta waxaa loo hambaleynaya laacibkii hore AC Milan iyo xulka Brazil. Ilaa hadda jirkiisu waa sidiisa, ka hor ismaanu bedelin. Brazilkii dadkii kale lajinada ah waa wada burburteen. Waa Ricardo Kaka, wuxuu noqday maanta 43 sano jir buu noqdayo, waa ninka waayihiisa dhaliyey 237 gool, 654 ciyaar uu ciyaaray, koob badan la qaaday AC Milan ilaa Madrid, Serie A, Super Cup Italian, La Liga, Copa del Rey, Champions League, UEFA Super Cup, Club World Cup, World Cup, Ballon d'Or. Weliba Ballon d'Orku wuxuu ku guuleystay ninka kaa xilli aysan weligood xataa ku guuleysan Messi iyo Cristiano Ronaldo. Runtii wuxuu ahaa player waxa weeyaan favorite ahaa. Aniga marka dadka qaar wuxuu iska leeyahay, "Maxamedow, Cristiano Ronaldo ma ku haystaa mise Messi?" Anigu ninkaasaan ku haysan jiray runtii. Dabcan aan macnaha aniga ninkaas waxaan arkay dadka soo dhex jeexi jiray, waxaa la dhihi jiray Kaka tilaaba dheer la dhihi jiray runtii, saasuu dadka usoo dhex dardari jiray. Kaka cadde yaa saasuu lambarkiisa 22 saasuu u ruxmayaa. Yaa reer Manchester waa waali jiray, Champions League waa ku wacdareyn jiray, nin xiimaya buu ahaa. Reer Liverpool waa dhibi jiray, waa khasi jiray Champions League la iska hor imaanayay labada finaalba. Yaa marka ninkaas wuxuu ka cambuuleysan jiray ciyaaraha intaysan Messi iyo Ronaldo ka cambuuleysan jirin ayuu cambuuleysanayay macnaha. Yaxan uu ku guuleystay Ballon d'Orka, inkastoo iyagu ay guulo ka waaweyn isagay ka gaareen Bruno, laakiin ninkaas berigu cambuuleysan jiray labadooda macna cambuuleysan jirin oo yacni saas kamaan ahayn Bruniga berigii garbaha ka taagnaayeen markuu Ballon d'Or ku guuleysanayay. Yaa marka Ninkaas waxa weeyaan waaweynka buu ahaa. Marka Messi, Ronaldo macnaha waa inay lajanan yihiin, waa ogahay runtii, oo dadkuna ku waalan yihiin. Aniguna midkii iga hor yimaado waxa weeyaan mudnaantiisa baan siiyaa, laakiin hadday noqoto player, Ricardo. Nabadgelyo.